RTN waa wardhac maasha sida ugu diyaar garoobeen. Senator Fartaag, soo dhawow telefishinka RTN. Bal waxaad ka warantaa soo dhaweynta madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Salah Axmed Madoobe. Rajada laga qabo ka waran in doorashada heshiis rasmi ah laga gaaro? Aad waa mahadsantahay. Soo dhawow, bal ka waran soo dhaweynta madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam iyo sida dadka ugu diyaar garoobeen. Waan gartay. Aad waa mahadsan tahay. Waxa uu ka mid ahaa dadka ka qaybgelaya soo dhaweynta madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe oo goor dhow ka soo degi doona guriyadda diyaaradaha ee Muqdisho. Waxaa ku sugan garoonka xildhibaano, wasiiro, dad shacab ah iyo mas-uuliyiin ka tirsan oo Jubbaland oo qayb ka ah soo dhaweynta loo sameynayo. Barbaarta gaashaaman ayaa dhinacayga taagan oo iyaguna diyaargarow ugu jira sidii shirib ugu soo dhaweyn lahaayeen madaxweynaha Jubbaland. Hay barbaarta gaashaaman.
Waa tahay. Kusoo dhawow Goobjoog iyo sidoo kale RTN. Halkan maanta maxaad u imaatay iyo soo dhaweynta
madaxweynaha Jubbaland? Sidee lagu diyaar garoobay soo dhaweyntiisa iyo bal ka waran? Waan gartay. Madaxweynaha wuxuu ka qaybgeli doonaa shirka lagu jaangoonayo in dalka doorasho ay ka qabsanto. Marka rajada laga qabo ka waran in doorasho heshiis lagu yahay dalka inay ka qabsanto?
Aad waa mahadsantahay Abaan. Barbaarta gaashaaman ayaa ku sugan garoonka oo shiribkii ay ugu talgaleen madaxweynaha Jubbaland oo goordhow ka soo degi doona gegida diyaaradaha Muqdisho ee lagu diyaar garoobay. Soo dhawow maamul, bal waxaad ka warantaa sida aad ugu diyaar garoodeen soo dhaweynta madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam.
Alxamdulilah, marka hore waxaan ku mahad celinayaa Allihii subxaana qaadirka oo maanta meeshan ku keenkeenay. Waxaan haddana u mahad celinayaa ra'iisul wasaaraha oo qabanqaabadan asaga aasaas ku ahaa. Waxaan halkaas ku soo dhaweynaynaa madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Waxaan leenahay madaxweynaha Jubbaland waaye. Waxaan leenahay soo dhawow madaxweyne, anagoo dhan banaanka ayaan ku taaganahay.
Rajada laga qabo ka hor doorashada in lagu heshiiyo?
Rajo aad u qiimo badan ayaan ku qabnaa in guulal fara badan laga gaaro. Waad u jeedaa geedka nabadda ayuu eelaboorka yaallaa. Haweenkana waa garab taagan yihiin. Waxaan rabnaa inaan guulal fara badan aan ka gaarno, khaasatan haweenka iyo dhalinyaradu waxay rabaan in shirkan looga kala oo lagu gaaro guul macaan.
Waa mahadsan tahay. Waxay ka mid ahayd dadka soo dhaweynayay. Soo dhowo walaal, sidee loogu diyaar garoobay soo dhaweynta madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe? Dalka waxaa la qorsheynayaa inuu doorasho galo, madaxda waxay u imaanaya inay ka qayb galaan shirka jaangoynta doorashada. Rajada ka waran ee dhalinyarada ay ka qabaan in doorasho heshiis lagu yahay dalka ay qabsanto?
Waana taageeraynaa inuu wadankeena doorasho ugu dhaqaaqo xor iyo xalaal.
Aad u mahadsan tahay. Waxay ka mid ahayd dhalinyarada ka qaybgalaya soo dhaweynta madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Soo dhawow, magacaadoo ku bilaabaya, bal waxaad ka mid tahay dumarka soo dhaweynaya madaxweynaha Jubbaland, sidee lagu diyaar garoobay? Waa maxay marka doorka haweenka in dalka ay ka dhacdo doorasho? Haye haye. Diyaaradii ayaa hadda soo cagdhigtay wafdiga madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Geedda diyaaradaha Muqdisho waxaa ku sugan boqolaal dad shacab ah oo isugu jira wasiiro ka tirsan dowladda iyo kuwa Jubbaland. Barbaarta gaashaaman ayaa qaybka iyagana ka qayb qaadanaya soo dhaweynta loo sameynayo madaxweynaha Jubbaland. Diyaaraddii ayaa hadda soo istaagtay, waxaana la qorsheynayaa in ay markaas halkaan uu socod ku soo maro, islamarkaana shacabka ku soo bannaan baxaya ama ka qayb qaadanaya soo dhaweyntiisa uu gacan qaado, deetana uu ka hadlo safarkiisa Muqdisho iyo ujeedkiisa.
Ka bax, ka bax, hoy. Ee ka baxno adiga yaa rasuulullah. Filma jiraysaa. Ciidamada gaarka ee madaxweynaha Jubbaland ayaa ka soo degay diyaaradda, waxaana ay tegi doonaan hoteelkii ay ka deganaayeen Muqdisho. Position gale.
Cabdul Aksa jire. Cabdul Shaasha Shaasha.
Weyn ayaa garoonka diyaaradaha Muqdisho oo lagu soo dhaweeyey madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo noqonaya madaxweynihii saddexaad ee Muqdisho yimid, maadaama la filayo in maalinta Sabtida si rasmi u furmo shirka madasha oo lagu jaangoonayo doorashada, sida uu markaas media u sheegay warbaahinta afhayeenka xukuumadda. Waxaa la sugayaa madaxweynaha Puntland oo maalinta Jimcaha. Sidoo kale waxaa maqan madaxweynaha Jowhar oo sida la sheegay tacsi gashay, oo isna la filayo in isla maalinta beri uu soo gaaro Muqdisho.